Bar markay ahayd cayaal oo sidaad og tahay Jimco waaye, kii iskool lahaay iyoonay kii oo maaragtay oo dugsi lahaay fasaxa la wada ahaay. Cayaalkii ee meel banoon ay ku dheelayaan, cayaal kamid ah waxay keeneen bahal oo maaragtay oo bir aqoon ayna u laheenin. Bahashiina waxaa waay mir hoogayo oo hore loo tuuro oo mirarsi meel iska taala soo qaada lagu dhedheelayo ku qaraxda, ma garata? Bahashii ay ku dheedheelayaan ku qaraxda, cayaal badan oo banooni dheelayaan ahayeen. Meeshaasna waxaa ku naf waayay 22 qof. Saddex qofna ma aragtay waxaa la keenay isbitaalka Qoryoole Gargaar, isbitaal bareefad ah oo maaragtay saddex laba meeshay ku dhinteen. Mid kamid ah waxaa loo soo qaaday Muqdisho. Markii la qaadan dhexduu kusoo dhintay, asina waa la soo celiyey. 25 qof waay wallaahi. Cayaalka mid oo 12 jir waaye, adiga da'dooda midka ugu yar waxaa waaye adiga inta 15 u dhaysa ilaa iyo 10 sana waay. Intaan waa kulli, hal gabar kuma jirin, weli lay ahaayeen. Waxaa 5 kilomitr ay noo jirtaa, 5 kilomitr ay noo jirtaa. Madfaca hadda la ridi ma aha. Wadankan dagaal badan oo soo maray, waxyaabaha haraadiga dagaalka ah oo ERW oo dangerous areada ah, cayaalkii waxaan dadkan wacyigelina u baahan yihiin, aqoon uma leh. Waxa waxyaabahaas ay ku dheedheelaan waxa aqoon u lehdan birle haddaa tira iska soo qaadatay hoos dhibaatada meeshay kaga imaatay. Horena Farxaana waa ugu dhacday Qoryoley 2017-da February taariikhdaas 8 qof hal maalin ku dhimatay. Waxaan codsanaynaa dowladda Koonfur Galbeedna aan u sheegaynaa, mudan Cabdiasiis iyo gudoomiyihii gobolka Maxamed Ibraahim Barre, inay hay-adihii quseeyaan oo sidii manaction camal ah inay dadkan wacyigeliyaan, badbaadin si loo helo aad iyo aad.